Hambalyo, hambalyo. Maalinta ciidda waa maanta. Waxaan rabnaa inaan la qaybsano ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland. Waxaan u hambalyeynayaa ciidda darteed. Hambalyo, farxaddaan la wadaagaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland. Gaar ahaan waxaan leeyahay dadka ugu baaqaya reer Puntland inay ilaashadaan amnigooda, horumarkooda, ay kala dambaynta ka ilaaliyaaniin, nabadgelyada, barwaaqada Ilaahayna siiye, barwaaqada Ilaahay inoo barakeeyo, barwaaqadana sameeyo. Waxaan kaloo u baaqayaa ku leeyahay saddexdii degmo oo doorashooyinka u dhimanaayeen inay u diyaar garoobaan dadka shacabka ahi. Doorashadii baana ku soo fool leh 23-ka Julaay, inay u diyaar garoobaan oo aan qaadanno kaararkiina aad diyaarsataan, u diyaar garowdaaniin doorashadii si aad u codaysaan. Waxaan rabnaa doorashada inay ku dhacdo si nabadgelyo ah oo smoothly ah oo aan dhibi ka imaan, si aad u doorataan dadkii idin matali lahaa oo aad dooran lahaydeen oo idinka shaqayn lahaa caafimaadka, waxbarashada, nadaafadda, horumarka idinka shaqayn lahaa ummadda reer. Intaasaa saddex degmana gaar ahaan ugu baaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.